Birlabtaydu waadii haddaan wax ku babnahay, balwadaydu waadii.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta bahda Birlab FX, meel walba joogtaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Maanta waxay ku asteysan tahay 13-ka November sanadda 2023-ka. Waxa weeyaanna waa wiiga bilowgiisii oo maalin Isniin ah. Suuqa inkastoo maalmaha ugu horeeya ee Isniinta oo kaleeto oo entryada ay aad u liitaan, balse tradekii fursadiisii aad ka aragto oo rulekooda buuxiyo waad qaadan kartaa. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranayaa codkayga oo xabiibsan. Dabcan maanta waxaan qaadanay bahda Birlab FX pairka ah CHF JPY. Dollarka hadduu isdabameeraysi ku jiro, lacagaha inta badan aan ka faa'iidaysano waxaa ka mid ah GJ iyo CHF JPY. Lacaga inta badan ruleka inta badan kuwada waafaqaya. Xaqiiqatan mar walbana muhiimaddu qofka waxa uu guushiisa gaari karaa waa markuu riskiga u bareero. Marnaba riskiga ha ka gambanin, waayo haddaad riskiga maanta ka baqatid, waxaad ogaataa inaadan booskaaga aadan dhaafin doonin. Bahda Birlab FX, asxaabteena, ma sii hadli karo, waayo codka ayaa aad u xabiibsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad maalmaha soo socdana, haddii Ilaahay idmo, aan bahda Birlab FX wixii muuqaala ah, wixii tala ah idinla wadaagi doonto.
Birlabtaydu waadii haddaan wax ku babnahay, balwadaydu waadii. Birlabtaydu waadii haddaan wax ku babnahay, balwadaydu.